Maxkamadda shugaysa meede? Shalay tole wuxuu lahaa Fiqi, wuxuu lahaa nin aan waxba aqoonin oo mataqaanaa taliya ciidan ah ayuu u magacaabay, mataqaanaa ninka taliyaha ciidamada ah.
Odowaa.
Odowaa. Maantana waa wasiir gaashaandhig buu yahay, wuxuuna u yahay mataqaanaa isna taliya ciidan buu u yahay. U fiirso waxaas, Ilaah baa lagugu dhaarshay, waxaas fiir Soomaaliyey. Waxaas ma waxaad u malaynaysaa in horumar iyo walaaltinimo iyo deganaasho iyo soomaalinimo lagu gaarayo? Ma saasaad u malaynaysaa dowladnimo inay ku imaanayso? Ma boobkan iyo dhacan iyo isbarakicintan iyo isbaaradan iyo ku nasiibsaad u malaynaysaan dowladnimo inay ku imaanayso?
Injineere, maxay tahay saameynta uu dagaalkan ku yeeshay shacabka deegaanka? Dhimasho, barakac, burbur hantiyeed, maxaa ka soo baxay markii dagaalka dhacay? Asalaamu calaykum, soo dhowaada kuna soo dhowaada Somali Scandic TV. Waxaa maanta halkan marti noogu ah Injineer Idriis, ahna sargaal sare oo falanqeeya siyaasadda arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Dagaal ka dhacay maanta Beled Xaawo ayaa rabnaa injineerka inaan ka wareysano. Injineere, soo dhowow.
Waa dhow.
Injineere, maxaa ka og tahay sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dagaalka maanta ka dhacay Beled Xaawo?
Bismillahi, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dabcan dagaal baa maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo, waa magaalada ganacsiga ee gobolka Gedo. Dagaalkaas wuxuu yimid kadib markii Cabdirashiid Janan uu degay oo diyaarado helicopters ah ay geeyeen magaalada Beled Xaawo. Qoladii kaleoo ka soo horjeeday iyo markii iyagii qoladii dowladda federaalka ayaa isku dhac baa dhacay, sababtoo ah qolana waxay joogtay degmada, qolana waxay joogtay saldhigga booliska, waxayna isu jiraan saldhigga booliska iyo degmadu dhowr boqoloo mitir bay isu jiraan. Marka halkaasaa marka waxaa ka dagaal ka dhacay. Sida wararka ay ugu soo gaarayaanna, waxaa jirto xero ciidamada dowladda federaalka ay degan yihiin oo magaalada duleedkeeda ah. Ciidamadaas dagaalkii maanta dhacay kama ayna qayb qaadan. Sidaa darteed waxaa la ii sheegay in ciidan dowladda federaalka ay leedahay oo joogay saldhigga ama degmada, xarunta degmada, in mataqaanaa loo awood sheegtay oo magaaladii dhammaan xarumihii maamulka, booliska, meesha customkii, wixii oo dhan ay la wareegeen maleeshiyaadkii Jubbaland.
Ma jirtaa cid si toos ah uga mas-uul ah horinta ama bilowga dagaalka?
Dabcan waxaa mas-uul ka ah labada dagaalkaas, mas-uuliyaddiisa waxaa dhabarka u ridanayo dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe. Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe ayaa dhabarka u ridanayo dagaalkaas, waxaana hadda bilaabay oo ka dambeeyey, sida wararka ugu soo gaarahayaan, Xasan Sheikh.
Sidee ayay dowladda federaalka ama maamulka Jubbaland uga falceliyeen dagaalkan? Ma jiraan war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ama maamul goboleedka Jubbaland?
Falcelin waxba ma tarahayo, maxaa yeelay colaaddii weli way taagan tahay. Ilaa lix qof baa ku dhimatay oo mid shacab uu yahay, dad badanoo intaa aad oga badanna waa ku dhaawacmeen. Farina kama qodno, waxaa laga yaabaa dagaalku inuu saacad kasta dib oga qarxo. Marka waa fidno iyo masiibo laga maleegay dhulkaas iyo dadka mataqaanaa birimageydada oo la isku laynayo. Waxaana ka dambeeyo dowladda federaalka oo gabtay kaalintii ay maaragtay lahayd. Sa la soconno, deegaankaas waxaa joogay ciidamo aad u badan oo xoog leh oo dowladda federaalka ay leedahay ayaa joogay xilligii maaragtay ninka la dhihi jiray Farmaajo madaxweynaha ahaa. Kadibna wuxuu sameeyey Xasan Sheekh, ciidamadii buu ka soo qaaday meesha gobolka, wuxuu ku wareejiyey Axmed Madoobe iyo Amxaarada. Amxaaradana Doolow buu dejiyey. Kadibna labadoodii baa isku dhacay, Amxaaradii iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waa isku dhaceen. Haddana meeshaasuu maraya. Marka waxaad arkaysaa damiinnimada iyo maaragtay meesha taallaad arkaysaa iyo maaragtay Xasan Sheekh waxyaabaha uu ku dhaqanahayo inaanay dowladnimo shuqul ku lahayn ee ay tahay wax maaragtay aad loola yaabo.
Injineere, waxaa noo sheegtay ciidanka ugu badnaa abid in ay joogi jireen Beled Xaawo Xasan Sheekh ka hor. Madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo ayaa keenay ciidamadaas. Waxaa ognahay ciidamada inay ahaayeen ciidamo aad u qalabaysan, aadna u badan, oo ka mid yihiin ciidamada Gorgor ama Harab Cad. Xasan markuu talada ku soo laabtay, sidee Axmed Madoobe Xasan ugu qanciyey in ciidamadaas dib ugu celiyo Soomaaliya?
Maya, Xasan wax cilmiga keliya uu yaqaano waxaa weeye Farmaajo yaa ka soo horjeedo, maxaa wixii Farmaajo uu sameeyey lagu bedeli karaa, maxaa shaqadii Farmaajo uu qabtay lagu tirtiri karaa, maxaa Farmaajo wixii uu qabtay maaragtay lagu kharbudi karaa. Intaasay shaqadiisu ahayd. Marka shaqo kale ma jirto. Waxaa weeye Farmaajoa ciidamadaas meesha geeyey. Xilligaasna Axmed Madoobe waa ka soo ciidamadu waa ka soo horjeedeen. Marka waxaa weeye anoo Axmed Madoobe ku raaligelinahayo ayaan ciidamadii ka soo qaaday meesha. Marka maantana Axmed Madoobe aan la dirirahay, la diriirsanahay, ciidan meelaan ka keena ma aqaano, airportadii oo dhan ayagaa haysto. Marka u fiirso, macnaha dee waa
Marka markii hore Axmed Madoobe ku qanciyey ciidankaas in dib loo celiyo.
Exactly.
Haddana Axmed Madoobe la dagaalay.
Haddana Axmed Madoobe la diriraya.
Ciidankii dib u soo celinaya.
Ciidankii ma soo celin karaba hadda. Meeluu ku soo celiya ma leh.
Soo Cabdirashiid Janan soto hadda keensaday hadda.
Helicopter ma ciidan bay soo qaadi kartaa? Helicopter baa keentay. Helicopter 10 qof, shan qof bay qaadi kartaa. Marka 200 oo jeer miyuu helicopter ku soo qaadaya? Marka u fiirso deminimadu intay la egtay, fiiri. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka taa waxaa ka sii daran, u fiirso, dowladda federaalka, madaxweynihii, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ciidamada, taliyihii nabad sugidda, ma garanaysaa?
Si fiican.
Xeerka 4.5 markii la fiirsho, taliyihii ma taqaannaa, la taliyaha amniga waa meeqa? Macnaha waa dowladdii awooddeeda markii la fiirsho 80% waay. Hal qabiil bay ka kooban yihiin, ma garanaysaa? Hal qabiil bay ka kooban yihiin. Marka waxaad garanaysaa kalsooni darrada ninkaa haysato, kalsooni darrada.
Si fiican.
Soomaaliyu ka way, sababtoo markaad madaxweyne tahay, Soomaaliya oo dhan baad madaxweyne u tahay, oo ma tihid qabiilkaada. Haddaad rabto inaad qabiilkaada madaxweyne u noqoto, dee tuuladay degan yihiin tag. Soomaali haddaad rabto inaad madaxweyne noqoto, Soomaaliya oo dhan waa inay kuu sinaataa, ma garanaysaa? Aabbihii Soomaalidaa taa. Marka ciyaalkaada adi ma kala jeclaanaysaa? Ma kala jeclaanaysa. Ma garanaysaa? Marka waxay ahayd ninka madaxweynaha noqonaya wuxuu ahaa inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan u ahaado Ma taqaannaa, dadkiisii iyo ma taqaannaa garabkiisa ay wada istaagaan.
Si fiican.
Laakiin markuu soo aruursado shakhsiyaad la qabiil ah, waxay ku tusaysaa tayaxumada iyo khibrad la'aanta iyo xanuunka ninkaa hayo baad dareemaysaa oo dowladda ka fogtay. Fiiri shaqada hadda uu hayo, waxaa weeye shaqadii dagaal oogayaashii ay ka hayeen Soomaaliya ayuu rabaa Soomaaliya inuu ka qabto, ka hirgeliyo. Haddee dagaal oogayaashiina meeshay ku dambeeyeen waan ogeyn. Hadda fiiri, ummaddii oo dhan madaxuu isugu xiray, maamuladii oo dhan madaxuu isugu xiray, qabaa'iladii oo dhan madaxuu isugu gelay. Meel kasta qabaal dagaal qabiil baa ka socoyo. Maanta dhiigga wuxuu ku daadanayaa magaalada la yidhaahdo Beled Xaawo, nabad ahayd, ma garanaysaa? Maalintuu imaanahaya 100% magaalada Beled Xaawo dowladda haysatay. Maanta see nin kale ugu haystaa oo maamul goboleed ah? Asagaa ka dambeeyey.
Injineere, bal wax yar, qadar yar, hal daqiiqo ah, bal ila dhegeysta videoga.
Jiifa Jenaraal Cabdirashiid Janan oo maxkamadda Soomaaliyeed ay xukuntay oo dembiile ah, oo Human Rights Watch, hay-adda xuquuqda bani aadamku, ay dalbatay in la soo qabto, madaxtooyada u jiifaa. Wuxuu ku jiifaa waa ilma adeernimada. Jenaraal Saadiqna gurigiisii uu joogi lay. Marka runtii ciyaarta Farmaajo annagu aad baan u fahansannahay.
Dhaqankan oo kaleeto waa dhaqanka aan ku tilmaamo dhaqanka eyga waalan. Xaqiiqatan u fiirso, Cabdirashiid Janan maanta ayagaa waxay u soo magacaabeen taliyaha nabad sugidda Jubbaland. Shalana qabiil buu ku kacsanay. Anaa Soomaalida fiiri, ma masiibada intay la egtay fiiri. Waa dhaqanka aan ku tilmaamo eyga waalan. Maxaa waye ey waalan? Wuxuu reebaya ma leh. Marka dadka Soomaaliyeed markaa fiiri, waxaasoo kale markaad aragto, dhibaatada intaas la eg oo kale markaad aragto, qabyaaladda intaas la eg dadka ka shaqaynayo oo haddana aan isku ceebinaynin, wax ku ceebinayana aan la arag.
Ma garanaysaa? Shalay tole wuxuu durahayay Cabdirashiid Janan oo been ahayd oo madaxtooyada ma jiifin, waa beentii bay ahayd, ma joogin madaxtooyada.
Duurkuu ku jira.
Duurkuu jooga, ma garanaysaa? Madaxtooyadu si uu u kiciya qabiil ayuu lahaa. Fiiri eygaa waalan. Ma garanaysaa?
Hadda ninkan dowladdu ka mid yahay.
Maantana
Waxaa dhinaciisa istaagan taliyihii nabad sugidda.
Taliyihii nabad sugidda.
Mahad Maxamed
Waa kii magacaabay waay Cabdirashiid Janan, ninkii magacaabay waay.
Dhinac istaagan.
Yaa dhinac istaagan.
Marka arrintan oo kale Soomaalida maxay ka baran karaan?
De maxay ka baran kartaa? De Soomaalidu dad cawaan ama marka qaarkood baad leedahay dadkan dad caadi ah maaha, sababtoo dad Soomaalidu hadday dad caadi ah yihiin waxaan kuma dhaceen. Fiiri, waxaan kuma dhaceen, dhibaatada tan kuma jireen, ma garanaysaa? Ey waalan baa maalin walbaba wuxuu durbaan u tumahayo qabiil oo dadka isku dhammaynayo oo ummaddii baabi'inayo, ma garanaysaa? Waa kaasa halaagii dhacay, looma kala harin, ma garanaysaa? Marka seed yeelaysaa dad noocaasa?
Aaw maxkamadda sugaysay Cabdirashiid Janan?
Haye, maxkamadda sugaysa meede? Shalay tole wuxuu lahaa Fiqi, wuxuu lahaa nin aan waxba aqoonin oo mataqaanaa taliya ciidan ah ayuu u magacaabay, mataqaanaa ninka taliyaha ciidamada ah.
Odowaa.
Odowaa. Maantana waa wasiir gaashaandhig buu yahay, wuxuuna u yahay mataqaanaa isna taliya ciidan buu u yahay. U fiirso waxaas, Ilaah baa lagugu dhaarshay waxaas. Fiir Soomaaliyey, waxaas ma waxaad u malaynaysaa in horumar iyo walaaltinimo iyo deganaasho iyo soomaalinimo lagu gaarayo? Ma saasaad u malaynaysaa dowladnimo inay ku imaanayso? Ma boobkan iyo dhacan iyo isbarakicintan iyo isbaaradan iyo ku nasiibsaad u malaynaysaan dowladnimo inay ku imaanayso?
Injineere, maxay tahay saameynta uu dagaalkan ku yeeshay shacabka deegaanka? Dhimasho, barakac, burbur hantiyeed, maxaa ka soo baxay markii dagaalka dhacay?
Dagaal waa garanaysaa, magaalo ganacsi ka dhacay, dad badanoo shacabaa ku baaba'ay, dad badanoo shacabaa wax ku waxyeeloobay. Ilaa iyo haddeer kuwo badan baa laga yaabaa inay guryahooda iyagoo dhaawaca ku jiraan oo mataqaan xabadda ugu tagtay. Qaar badan baa iyagoo meyda guryaha ku jiro oo aan war laga haynin, ma garanaysaa? Baaritaan iyo in hadda la raadiyo dad baa laga yaabaa, dad waayeeloo keligood guryo joogaa dhici karto inay xabaddu u tagtay meesha ku dishay, inay dhaawac yihiin oo meesha yaallaan baa laga yaabaa oo maaragtay inay cidna u qayla dhaarsan karin.
Ma jiraan marka dadaal nabadeed oo hadda socda oo hormuud laga yahay? Haddii uu jirana, yaa wado dadaalka nabadeed?
Dagaalka nabadeed maxay tahay? Xasan Sheekh baa qori dab leh Soomaaliya kula wareegahayo, qabyaaladii madax martay iyo mataqaanaa mooryaan qabiileedkiisa waxaas ku hadlaayoo leh Cabdirashiid Janan baa madaxtooyada u jiifo, maantana ay ka dhigahayaan mataqaanaa taliyihii nabad sugidda gobolka Jubbaland. Maanaa dee dad noocaasa baa Soomaaliya horboodahayo, ma garanaysaa? Maxay tahay dadaal nabadeedka la sheegaya? Maxay tahay? Dad baa qori nool ummadda Soomaaliya ku dhex wareegahayo.
Haddaan ku weydiiyo injineere, ma aragtaa ama ma u aragtaa in Jubbaland iyo dowladda federaalka ay si wada jir ah u maareyn karaan xasiloonida Beled Xaawo, mise xal kale ayaa loo baahan yahay?
Horta caqli ma jiro, dadnimona ma jirto, damiirna ma jiro. Soomaalinimo warkeed daah, islaamnimona warkeeda daah. Sidaa darteed arrinta Soomaaliya intuu Xasan Sheekh iyo mooryaan qabiiladkiisa ay joogaan, rajo lagama qabo in nabad lagu naaloodo ama dowladnimo lagu naaloodo, rajo lagama qabo. Marka waxaa weeye qasku waa sii soconaya, dagaalku waa sii soconaya. Meelo hor leh oo dagaalku gaarin, shala Dhahar bay ahayd meeshay dagaalada ka rideen oo aan weliga dagaal ka dhicin, ma garanaysaa? Berri waxaa laga yaabaa inay Gaalkacyo ka ridaan, berri inay Dhuusa Mareeb ka ridaan, Beledweyne inay ka ridaan baa laga yaabaa. Waa koox mataqaanaa qori nool bay dadka kula wareegayaan. Waxay dhacaan iyo waxay dilaan iyo waxay kufsadaan iyo waxay barakiciyaan iyo waxay mataqaanaa cadaawad u muujiyaan waxaan hayn ma yaqaanaan. Intaasay waxay u arkaan guul.
Dagaalka markaa fiirisid, muxuu ku salaysan yahay? Ma doorashaa la rabaa oo qasab ah in Beled Xaawo laga sameeyo, mise waa iska hor imaadkii weligeeda jiri jiray Jubbaland iyo dowladda federaalka?
May, wax kale ma jiraan. Waxaa weye waxay rabaan berri ka maalin dadka Beled Xaawo intay soo raafaan inay yidhaahdaan khasab u codee, qofkii codayn waayena ay xabad ku dhuftaan. Waa macnaha nooc waali way dhaafta waxaan runtii waali way dhaafta. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waxay wadaan waali way dhaaftay, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka waxa ay doonayaan anigu waxa dadku ma fiiri, waxaa la igu maqaala ah dowladday u tagaanba inay ola tagaan warqad cad oo yidhaahdaan wax ku qorta, waan idiin saxiixaynaaye.
Turkiyay u tegayaan, warqad cad bay u geynayaan, waxay leeyihiin noo saxiixi warqadan, wax ku qoro, waa kuu saxiixaynaaye. Etoobiyay u geynayaan, ku qoro warqadaas cad, waa kuu saxiixaynaaye. Masar bay tegayaan, warqad cad bay oola tegayaan, wax ku qorta, waa idiin saxiixayna. Jabuuti sidoo kale oola tegaya. Waraaqyadii baa hadda iska hor yimid, ma garanaysaa? Waa ninka Afawargi ayuu wuxuu ka qaataa la yidhi 10 milyan suu Etoobiya ooga reebo Xasan Sheekh. Warqada cad intuu dhiibu yidhi waxaa doonta ku qoro, anaa kuu saxiixaye, ma garanaysaa? Waraaqihii loo saxiixay oo farada badnaa, Etoobiya hadda maalin dhowta waxay tiri ciidamaan badda ku bad ahaan diyaarinay. Asagaa yidhi diyaariya, u saxiixay.
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh baa u saxiixay. Kuwa haddana wuxuu soo saxiixay kuwo kaloo ciidamo bad ana wuxuu soo saxiixa la yidhi hadda, maxaan ku rahdaa, Masar buu ku soo saxiixa kuwo bad ah, Eritrea kuwa bad uu ku soo saxiixa, Turki kuwa bad buu u soo saxiixa, ma garanaysaa? Jabuuti kuwa bad buu u soo saxiixa. Waxay ku maqaalaa xataa Uganda inuu u saxiixay kuwa bad ah oo ciidamo bad ay leeyihiin Uganda.
Ma laga yaabaa marka madaxweynaha, maadaama madaxweynaha qaranka uu yahay, inuu iskaashi iyo waxyaaba noocaas la saxeexanayo?
Haddee iskaashigu inuu iska hor imaado ma ahan. Iskaashigu laba dowladood oo col ah inaad isku wax labadii dowladoodba u saxiixdo oo tidhaahda kaale badda ii ilaali, kan kalena aad tidhahda kaale baddaan ii ilaali, labadii dowladoo colka ahaa, adigu maxaa taha?
Aadaan umahadsantahay, injineere. Ugu dambeyntii marka, maxay kula tahay tallaabada ugu degdega ah ee loo baahan yahay si dagaalkan uusan u faafin ama u noqonin mid daba dheeraada?
Haddee daciifnimada waxaa qabo dadka guryahooda lagu dirirahayo, cidda ku diriraysana ayna war ka haynin, oo gurigooda lagu dirirahayo, la isku dhammaynahayo. Anigu daciifnimo ka weyn ma garanayo. Marka reegado daciifnimo intaa ka weyn oo anigu aan garanahayo ma jirto, inay mataqaanaa laba nin isku kiin kordilaan oo isku kiin haystaan oo aad danihiinna garan weydaan oo aad nabad inaad ku noolaataan awoodi weydaan oo la isku kiin dilo oo la isku kiin dagaal korduriro. Anigu waxaan u arkaa daciifnimo meesha ugu xumayd. Marka waxaan isleeyahay dad ragigtale kama dhammaato in dadku inta tashadaan dagaalka la joojiyo, miiska wadahadalka la isugu yimaado, ma garanaysaa, oo aan dadka la dhibin oo aan la layn oon la isku baabi'inin oo aan mataqaanaa aan fidna la abuurin. Sidaasa anugu ku baaqaya.
Injineere, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.